Maxkamadda sare ee magaalada Nairobi ayaa go'aano ka gaartay qaar ka mid ah kuraasta baarlamanka Waqooyi Bari, kuwa oo maxkamadda yaalla ku dhowaad muddo 6 bil ah. Haddaba istuudiyaha waxaa igu weheliya wariyaha RTN Fuaad Xaaji Cabdiweli oo arrimaha Kenya ka faalooda. Fuaad, maxkamadda sare ee Nairobi go'aano ayay toddobaadyadii la soo dhaafayba gaaraysay. Marka la eego jimcahana waxay soo saartay go'aano markaa oo kuraas waxaa la laalay Waqooyi Bari Kenya xildhibaano ka soo gala.
Dhammaadkii bishii hore ee February ilaa bilowga bishan ilaa 15, 16 laga gaari doono, inta badan maxkamadda sare ee Nairobi waxay go'aan ka gaari doontaa kiisaskii la isku qabsaday ee doorashooyinka, haddii ay ahaan lahaayeen barasaabyada iyo xildhibaanada oo ah meelaha ugu badan iyo qaar ka tirsan senatarada. Shalay ilaa doraad waad xusuusataa xildhibaano fara badan oo ka soo jeeda waqooyi bari Soomaalida go'aan laga gaaray. Maanta saddex xildhibaan ayaa go'aan laga gaaray. Laba ka mid ah waxaa laga soo doortaa Wajeer, mid waxaa laga soo doortaa galbeedka Wajeer, xildhibaan kalena waxaa laga soo doortaa Tarbaj. Xildhibaanka laga soo doorto galbeedka Wajeer, Axmed Qaloosh, oo ku guuleystay electionkii hadda ugu dambeeyey, maxkamadda petition uu geeyey Ibrahim Sheekh waa uu ku guuleystay. Taas macnaheedu waxay tahay in galbeedka Wajeer election labaad uu ka dhici doono oo by election wax la yiraahdo la aadi doono haddii Axmed Qaloosh uusan abiil qaadanin. Taas arrin kale Racfaan hadduusan ka qaadanin arrintan.
Oo racfaan uusan ka qaadanin.
Laakiinse doorashadii dhammaan ka dhacday galbeedka Wajeer waxaa laga dhigay wax kama jiraan, waa lagu celiyey. Axmed Baashane oo xisbiga BDR, xisbiga BDR waa xisbi midow la ah axsaabtii Jubilee uu ka tirsan yahay. Isaga electionkiisii waxaa la yidhi si sax ee u dhacday. Taa macnaheed waxaa waye Idriis Cabdi Cabdullaahi oo ka socda Jubilee Party laguma qancin cadeymihii uu geeyey maxkamadda. Soo macnaheed waxaa waye Axmed Baashane inuu yahay xildhibaanka saxda, electionkii dhacay Augustna sidaas in lagu dhaafayo. Waxaa kuu soo haray xildhibaanka laga soo doorta Dhadhaab oo Gaarisa ka tirsan. Isaguna waxaa hore ugu guuleystay oo xisbiga KANU ka socday Maxamed Daahir Daahiye. Waxaa maxkamadda geeyey Cabdi Khayrow Dhuubow oo isaguna ka socday xisbiga Jubilee, laakiinse maxkamadda waxay haatan ku dhawaaqday in electionka sidii ay u dhaceen August 8-deedii inay tahay si sax ah oo aan wax laga bedeleyn. Taa macnaheed ay tahay Daahiye inuu yahay xildhibaanka saxda ah ee Dhadhaab haddii uusan maxkamadda racfaanka ka qaadanin Khayrow ay u furan tahay. Marka waxaa moodaa saddexda xildhibaan laba ka mid ah in xildhibaanayaashoodii la yidhahdo waa saxantiin electionkii dhacay oo ah Tarbaj iyo Dhadhaab, laakiinse galbeedka Wajeer doorashada lagu celinaya.
Markaan dhanka Soomaalida iyo kuraasta la laalay ee baarlamanka Waqooyi Bari halkaan kaga baxno, waxaa kaloo jiro Bob Owino oo markaa isagu ahaa xildhibaan aada loo yaqaano, isla markaana aada uga soo horjeeday xisbiga Jubilee.
Electionkii markii uu dhammaaday aad baa caan ugu ahaa, hadallo weliba aad u qallafsan oo siyaasiyiin badan ay ka xumaadeen ayuu madaxweynaha dalka u geystay. Dhowr jeer waxa uu ahaa siyaasi caan ku ah mucaaradka, hadalladiisana ay aad u adag yihiin, warbaahintana aad caan uga noqday, siyaasi daayar oo markii ugu horeysa ku guuleystay. Isaga waxaa laga soo doortay xildhibaanka ee deegaan la yihahdo bariga Embakasi. Embakasi waa xaafad ka tirsan Nairobi. Marka dhowr kuraas ayaa xaafadda ka soo gashay, laakiin bariga Embakasi oo ahaa. Marka electionkii waa uu ku guuleystay. Maanta waxaa maxkamadda ay go'aan ka gaartay in electionkiisa isagana ay wax kama jiraan yihiin, oo ah in electionka lagu laaban doono.
Oo la
Isagu isla markii shi jaraa'id uu qabto wuxuu yidhi abiilaan ka qaadana arrintan, waxaa ka dambeeya uu ku eedeynaya uu leeyahay madaxda ugu sarsareysa ee Jubilee
inay ka dambeeyaan. Aad baad mahadsantahay, Fuaad.